Halkani waa xanaanada dhexe ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, waana xanaanada ku taalla xaafadaha Laagbaroke ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana halkani maanta laga dhagax dhigay ballaadhin iyo kordhin lagu samaynayo xanaanadani oo ka mid ahayd xanaanooyinkii ugu horreeyey ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka laga hirgeliyo. Waxaana si rasmi u dhagax dhigay ballaadhinta lagu samaynayo xanaanadani barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiira, maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale isduwaha caafimaadka gobolka. Waran waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xanaanada iyo sidoo kale isduwaha caafimaadka, waxaana yidhaahdeen:
Mar haddii lanoo dhisayo ama lanoo dhagax dhigayo xanaanadii oonu in badan soo shaqaynaysay, ilaa waxay shaqaynaysay ilaa 91-kii, intaa wax dayactira maanaan helin. Marka maanta aad iyo aad bay farxaddayada lama koobi karo, waanay ku mahadsan yihiin.
Dhagaxdhiggan wuxuu muhiim gaara ugu sii yahay qaybta cold chainka ee tallaalada, halkaa oo dowladda hoose noo dhagax dhigaysa. Waxaana ugu mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose, gaar ahaan Amiin badhasaabka cusub oonu dhinacna ka soo dhaweynayno, dhinacna isna maanta ila bilaabay sidaydoo kale.
Halkaas ka hadlay xogayaha fulinta ee qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
In tubtii horumarka aan sii wadno haddaan golihii deegaanka hor nahay, xanaanadan aan ku samayn doono kordhinta iyo dayactirka, oo weliba xanaanadii ugu qadiimsanaayee degmadu lahayd, inaan maanta aan dib aan u samaynayno dhagax dhig oon samaynayno dayactir iyo kordhin hadduu Alla idhaa.
Maanta waa maalin ka mid a maalmaheenna waxqabadka. Waxaan joognaa xanaanada ugu daaweyn gobolka. Dayactir iyo kordhin baa lagu samaynayaa, insha Allahu halkaasay kasii socon doontaa waxqabadku. Bulshadana waxaan leenahay qof kasta halkuu joogo waa inuu kasoo dhalaalo, wixii baahiya jirta uu soo tabiyo, uu soo gaadhsiiyo meelaha wax laga qabanaya. Annaguna insha Allah galo ahaan diyaar baan u nahay.
Maanta farxad gaaray noo tahay tiimkan cusub, anigoo xogayihii fulinta ah, barasaabkii gobolka, isku duwii caafimaadka, intaa waxaan la kowsanay dee mashaariicaha horumarineed ee maanta socda. Runtii waxaan rajaynayaa inaynu halkaasun anaguna kasii ambaqaadi doono. Maantana waxa tusaale fiican noo nool aynoo ah dee xanaanadaasoo ilaa 91-kii aan wax repairing lagu samayn oo maanta dayactir iyo weliba lagu sameynayo kordhin. Waxay tusaysaa dareenka dadka in laga turjumayo.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale barasaabka gobolka.
Waxaanu qorshaynay in dhismaheeda oo runtii sidaa la sheegay 91-kii ugu dambeeyeyna aynu ku samayno dayactir, sidoo kalena ballaadhin lagu sameeyo oo dhismayaal aanay ka maarmayn loogu kordhiyo, si gaara qaybta cold chainka oo tallaaladu aad iyo aad muhiim ugu ah xanaanooyinka, runtii in dhisma ahaan lagu kordhiyo ayaynu maanta halkan ka dhagax dhiganaa. Wuxuunbay ka mid tahay mashaariicaha aanu ugu talagalnay sanadkan 2021 in gobolka ka fulo. Waxaa xusid mudan runtii in sanadkan 2021 mashaariica aanu qorshaynay oo ah mashaariico ku dhow 30 mashruuc ay laba mashruucun sanadka noo hadhsan yihiin. Intaa hadhsan labadaana rajeynayna inta sanadka ka hadhay insha Allah inaanu fulin doono.
Mar haddaynu taagannahay inaynu la kowsanno horumarkii Gabiley ka socday, waxaan uga mahad celinaya runtii dowladda hoose ee degmada Gabiley oo runtii mashaariicda ay ballan qaaday iyo wixii qorshaha ugu jiraba kuwii ugu dambeeyey aynu sanadka wadno. Annagu wasaarad caafimaad ahaan iyo gobol ahaanna waxaan rajaynaynaa, maadaama isduwa caafimaadkuna cusub yahay, inay noqoto adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo gobol in la helo oo aan cid kale hoos tegin, toos wasaaradda uga soo baxa, toos gobolka usoo baxa. Taasna isduwa ku shaqayn doonaa. Aad dhammaystiran hesho maayar, adiga iyo tiimkaagana waa idinka mahad celinaa insha Allah.
Waaya la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.